Maalmihii la soo dhaafay dalka Nepal waxaa gelgelay kacdoon shacabku ku xoogan yihiin dhalinyarada jiilka Gen Z. Markii hore wuxuu ku bilowday mudaharaad ka dhan ah musuqmaasuqa iyo xayiraadaha baraha bulshada, balse wuxuu si dhaqsi ah isu bedelay kacdoon shacab oo ballaaran oo sababay dhimashada dhowr iyo toban qof, gubashada xarumo dowladeed iyo iscasilaad siyaasadeed oo heerkeedu sarreeyo. Isniintii lasoo dhaafay, banaanbaxyada u horreeyay ayaa ka dhacay caasimadda dalka ee Kathmandu, waxayna dhalinyaradu jebiyeen xayndaabka booliiska, iyagoona si xowli ah ku galay xarunta baarlamaanka. Kadib booliiska dalka ayaa bilaabay adeegsiga rasaas nool-nool, taasoona horseeday dhimashada 19 qof iyo dhaawaca ilaa 100 qof. Marka guud ahaan la isku daro maalmaha rabshaduhu socdaan, dhimashadu waxay sii cagcageynaysaa ilaa 30. Maalintii xigta dowladdu waxay bandow ku soo rogtay degmooyin badan, laakiin dhalinyaradu waa iska indhatireen amarkaas, iyagoona dab qabadsiiyey dhismayaal dowladeed sida dhismaha baarlamaanka iyo xafiisyada warbaahinta ugu waaweyn ee dalkan